Cabdi Daahir Gaboobe oo ah salaadiinta waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa wafdi wasiira uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu maanta ku soo dhoweeyey deegaanka Afraaga oo ah deegaanka biyo ballaarinta galbeedka Boorama uga imanaysa laga keenayo oo ah beerihiisa, halkaasi oo laga qoday ceelasha biyo ballaarinta laga samaynayo ee magaaladani Boorama waraabini doona marka biyahaasi lasoo xidhiidhiyo. Suldaanka ugu horeynba wasiirada iyo wafdiga soo dhoweynaya ayaa waxa uu sheegay.
Dhammaan wafdiga halkan sharafta le noogu yimid, walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa wafdiga oo aan la noo sii sheegin inaan ku sii talagalno oo sheegiddayadu ay xalay 12-kii meelaha ugu horraysa ilaa saaka inaan halkan ugu sii qada karinna ay ahayd. Waan ka cudur daaranaynaa, waana wax dhacday maanta. Waxaan leenahay wafdigu raalli ah ka ahaado.
Kale waxa uu ka hadlay suldaanku sida ay bulshada suldaanka uu yahay ee beerahooga laga qodayo ceelashaasi biyaha ee bulshada loogu adeegayo ay u soo dhoweynayaan, diyaarkana ugu yihiin.
Halkan waxaa laga qoday ceelal baa laga qoday. Reerka halkan degani waa reerka leela Cismaan Guula iyo Afraagga degan. Ceelal baa laga qoday, waxaa loo qoday ummaddaa loo qoday. Waan ku soo dhoweynay annagu, wax ka hor imada annagu ma lahayn, mana lihin ilaa hadda. Waxaan leenahay wixii uu injineerku idiin sheegay ee uu yidhi way ka dhiman tahay, way ka dhiman tahay, ha loo kordhiyo. Waxa labaad.
Mar kale Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe oo ka hadlaya baahiyaha ku xeeran dadka deegaanka Afraaga ee suldaanka uu yahay ee bulshada ugu daaqay in beerahooga laga qodo biyaha magaalada Borama ay cabbi doonto, ayaa isagu sheegay inay baahiyo weyn oo dhinaca caafimaadka, MCH-yada iyo dhulka ceelasha laga qoday beeraha ku dhow oo guud ahaantoodba dilaacay in biyo xidheenno iyo shaqaabuur dadkaasi loo sameeyo, oo injineerka qandaraaskaasi qaatayna bulshada halkaasi ee iyadu beeraha biyaha laga qodayo iskali shaqaabuur ay uga baahan yihiin.
Waa idinka arkaya halkaa iskuulkaasaa ka dhisan, dhakhtar male. Waxaan ka codsanaynaa dawladda caafimaad baan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ceelashu dhibaatooyin bay keeneen, dhulkiibaa dilaacay markii ay xoolihii bateen, dhulkiibaa dilaacay oo meel walba waraar baa ka dilaacay. In waraaradaana wax la nooga qabtaan ka codsanaynaa. Intaa waxaan ka codsanaynaa wafdiga noo yimiday. Ta labaad, waxaa halkan ka socota shaqo, horumar baa ka socda. Dee annagu maanaan jaafaajirqin, laakiin waxaan tabanaynaa jirta. Ninka kontaraadka qaatay weli halkan beeshan umuu iman oo waxa ay shaqadaasi tahay umuu sheegin. Shaqaalaa la qoraa, waan u baahannahay. Wax alla wixii waxaan leenahay annagu waddada sharcigaan u soo maraynaa, wixii aan xaq u leenahayna waan doonaynaa.
Hadalkan suldaanka ayaa waxa uu ku soo beegmaya wakhti wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu kormeer ku sameynayay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Borama oo dhowaan shaqaaqa ay soo gaadhay, kaasoo ugu dambeyntiina lagu guulaystay in shaqaaqadaasi lasoo afjaro. Waa Horriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Borama ee xarunta gobol.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.